Sheekadaasi waxay ahayd nin baa wuxuu meel tuula ah ka ahaa qaadle ama jaad buu gedi jiray ama muqawad buu ahaa, kolba saa u taqaano. Marka jaadka wuxuu ku keeni jiray dameer. Dameerkiibaa dameer buu ku keeni jiray, dameerkiibaa u dhaqaaqi waayey. Nin uu caqli ku tuhmeeyey buu yidhi, niyow dameerkiibaa ii dhaqaaqi oo igu rafaado, madaxa unbuu saa u ruxayaaye, jaadkiina waa la sugayaa oo maalin walba jaadkiibaa iga halaabaye, maxaan sameeyaa? Ninkii baa yidhi, maxaa sameeyaa ah? Basbaas qaji un dabada ka mari, isagaa ordiye. Basbaas qaji baa ayar saa u gooye, bahalkiibuu dabada ka mariyey.
Dameerkii.
Haa.
Haye.
Dameerkiibaa bahal oroda Istaabtay.
istaabtay. Haye.
Wuu soo gaari waayey. Dameerkii oo keligaa tuuladii soo galay. Dee dameerkii waxaa la rabaa qofkii ku shaqaynaya inuu la socda, ma ogtahay?
Haye.
Shaqadii baa meeshii ku baylahday. Maalinkii dambe ku noqday, wuxuu yidhi, war dee dameerkii iyo anigii isgaadhi weynayay, maxaa xala? Dee adiguna istaabsiiib nooh buu yidhi, dhibaataa male, kala hadhi maysaan. Sidii buu sameeyey. Maalinkii dambe isagii iyo dameerkii oo is-eryanaya, dhirib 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 is-eryanahaye, yaa tuuladii gurigii lagu gedi jiray bahalka yaa orod ku dhaafay. Islaantii baa tiri, war gurigii waa ka, war waa maxay, war waa maxay, naa garan mayne. Intuu xabad qajiya u tuuray buu yidhi, isu soo mari, meel loo socdo garan mayne. La isla wada gubtee.